Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ah. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa xanuunka ama cudurka baabasiirka oo afka qalaad lagu yiraahdo hemorrhoids, kaas oo asxaab badan inaga soo codsadeen inaan ka hadalno, maadaama uu ka mid yahay xanuunada ugu badan ee dhibaatada baahsan ku haya bulshadeenna. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wanaagsan. Waxaan sheegi doonaa baabasiirka waxa uu yahay, waxa sababa, calaamadaha lagu garto, stageska ama marxaladaha kala duwan uu maro iyo sida loo daaweeyo. Insha Allah ugu dambeyn waxaan sharxi doonaa sida looga hortago xanuunkan. Insha Allah wixii su-aala ah qabto commentiga inoogu reeb, si deg deg ayaan kugu soo jawaabi doonaa insha Allah. Kusoo dhawaada mar kale.
Caafimaad Channel, kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortaga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda. Kala soco Caafimaad Channel maalmaha Sabtida, Talaadada iyo maalinta Jimcaha. Waxaa barnaamijka idiin soo gudbi doono Dhaktar Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Xanuunkan baabasiirka oo afka qalaad lagu yiraahdo hemorrhoidska waxa uu asiibaa ama uu ku dhacaa wareega hoose ee dabada ama anal canalka wax loo yaqaano. Marka sidee ayuu ugu dhacaa xanuunkan meeshaas? Qaabkee ayuuna ku yimaadaa? Waxa uu yimaadaa markii xididada halkaas ku yaala ee loo yaqaan rectal venous plexus uu dhiig ku xayirmo ama dhiig mataqaana xididadaas dhex maraayo uu meesha ku xirmo ayuu yimaadaa. Kadib qofka mataqaanaa barar uu ka dareemo dabada. Marka maxaa sababo in xididada halkaas ku yaalo uu dhiig ku xayirmo kadibna bararo? Waxyaabo badan ayaa sababo. Waxaa ka mid ah mataqaanaa constipation oo loola jeedo calool fadhiga, oo loola jeedo haddii uu qofka muddo 2 maalin ka badan oo saxaro iska waayo, maalmo kadibna uu saxaroodo, waxaa dhacayso in saxaradii oo adkaatay soo baxdo. Maadaama in muddo ah ay meesha ku jirtay, saxaradaas waa adkaanaysaa, qaleel ayay noqonaysaa. Kadib maxaa dhaca? Sida caadiyan sidaan ognahay, intestineka ama qaybta loo yaqaan large intestineka, markii mataqaanaa saxarada ay gudbayso ama qashinka uu saarayo, waxaa dhacaya in fluidkii ama dheecaankii ama dareerihii la socday inuu absorption ku sameeyo ama uu nuugo. Marka waxa waaye, haddii qofka tusaale oo kale saxare ay qabato, isla markiiba suuliga uusan aadin, waxoogaa ka daaho oo stimulationka ama mataqaanaa fariintii oo soo laalaabato maskaxda oo qofka inay saxaraha suuli u baahan maskaxda ay soo celceliso, qofkana uu markaas suuliga aadi waayo, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo in mataqaanaa fluidkii ama dheecaankii saxarada la socday oo saxarada jilcinaya inuu jirka ka nuugo. Haddii uu jirka ka nuugo, maxaa dhacayo? Waxaa dhacaya saxarada mataqaanaa inay adkaato. Haddii adkaatana, waxaa dhacaya in fariintii maskaxda ay soo diraysay meesha ay ka baxdo, uu qofku is yiraahdo mataqaanaa wax ku haya male, waa iska caadi ay ahayd xaaladaada. Sidaasna saxar adag mataqaanaa caloosha mataqaanaa ama mandheeraha qaybta intestineka u joogto. Kadibna maalin ama maalmo kadib qofka ama saacado kadib saxaradii oo adkaatay oo dareemo. Kadib mataqaanaa maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in mataqaanaa saxaradii oo adeeg ah inuu qofka mataqaanaa isku dayo inuu banaanka usoo saaro. Kadibna maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in qofka si xoog ah oo u riixo saxaradii si uu iskaga soo saaro. Kadibna riixitaankaas waxay sababee xididada halkaas ku yaalay mataqaana in pressure ama cadaadis dareemaan. Kadib waxaa dhacayo in ay balballaartaan oo fidaan, kadib in dhiig halkaas ku guntamo ama ku xirmo oo ku xayirmo. Kadib waxaa dhacayo in anal canalkii ama mataqaana albaabkii dabada uu xirmo, qayb ka mid ah bararka ayaa xiraya, macnaha albaabkii bararkii qayb ka mid ah albaabka uu xiro, kuwaasoo mataqaana bararkaas uu ka yimid mataqaana xididadaas barar oo bararay darteed. Macnaha marka bararka wuxuu ka imaanaa xididada uu dhiig guntamay darteed. Kadib marka waxaa dhacaya qofku inuu xanuun dareemo dabada iyo mataqaana agagaarkeeda. Marka marmar kasii dambeyso bararka waa kasii darayaa. Waxaan la dhahaa mataqaanaa ama mataqaanaa dhacaya meeshaas stage ama marxalado kala duwan ayuu qofka marayaa. Ilaa afar marxalad waaye. Labada marxalad ugu horeyso waa laga gaari karaa, laakiin labada dambe waa halis. Balse intaan mataqaana u gudagelin marxaladaha, waxaan ka hormarinaynaa calaamadaha xanuunkan lagu yaqaano.
Kow waxa waaye xanuun qofka inuu ka dareemo dabada iyo agagaarkeeda. Laba waxa waaye barar qofka inuu ka dareemo dabada, gaar ahaan bararkaas wuxuu inta badan dareemaa markuu qofka uu saxaroonayo. Saddex waxa waaye xanuunka inuu zaa'id noqdo markuu qofka saxaroonayo. Afar waxa waaye cuncun inuu ka dareemo dabada. Shan waxa waaye dadka qaar inay dhiig ku arkaan mataqaana saxaradooda. Shantaas marka ayaa ugu caansan. Waxaa jirta marka ilaa afar calaamad kale oo mataqaana dheeraad ah oo dadka qaar ay isku arkaan. Kow waxa waaye dhabar xanuun dadka qaar inay isku arkaan. Laba waxa waaye dadka qaar inay isku arkaan lafa xanuun. Saddex waxa waaye dadka qaar inay isku arkaan caga hur ama korka inuu huro kululaado. Afar waxa waaye daal saa'id ah ama dabardare inuu qofka dareemo. Marka aan u gudagalno stageska ama marxaladaha uu maro xanuunkan. Waa ilaa afar marxaladood, waa ilaa afar marxaladood. Marka xaaladda koowaad ama stage 1 waa maxay? Sida sawirka hortiina mataqaanaa ka muuqda fiiriya. Afartan marxaladood waa sida hortiina ka muuqato. Aan ku bilaabno marxaladda koowaad. Waxaa muuqanayo xididadii dabada mataqaanaa oo ah kuwaas buluuga ah oo xoogaa bararsan, laakiin hoos uma soo daadegin oo xariiqa loo yaqaano pectin lineka ma soo dhaafin. Waa marxaladda koowaad. Barar waa jiraa, laakiin ma soo daadegin oo xariiqii pectin lineka ma soo dhaafin. Waa marxaladda koowaad. Marxaladda labaad, barar waa jiraa, waa kaas, xoogaa waa soo daadegeen mataqaanaa, bararkii waa soo daadegay xoogaa oo xariiqii ayuu soo dhaafay pectin lineka lalahay oo hadda mataqaanaa labadan isku fiiri, kan ah hoos usoo daadegay macnaha oo xariiqa soo dhaafay. Kan labaadan ka wadaa, laakiin kan koowaad xariiqii ma soo dhaafin oo pectin line ma soo dhaafin. Marka pectin line kan koowaad iyo kan labaad waxaa lagu kala saaraa midna xariiqaas oo soo dhaafay, midna xariiqa sooma dhaafin bararka. Marka xariiqa doosan soo dhaafin waxaa waaye marxaladda koowaad waaye. Xariiqa doo soo dhaafin waxaa waaye marxaladda labaad. Marxaladda saddexaad, xariiqa waa soo dhaafay, waxa uuna bararka soo gaaraa ilaa albaabka dabada soo gaaraa, laakiin banaanka muu soo bixin oo banaanka dabada banaankeeda muu soo bixin, laakiin albaabka ayuu taagan yahay. Waa marxaladda saddexaad. Okay, marxaladda afaraad, albaabka banaanka ayuu soo baxay bararka sida hortiina ka muuqato. Afartaas marxaladood marka ayuu maraa baabasiirka. Marka labada marxalad ugu dambeysa fiiriya. Marxaladda saddexaad waxaan dhahnay albaabka ayuu taagan yahay. Marxaladda afraadna waxaan dhahnay albaabka mataqaanaa ayuu mataqaanaa soo dhaafay oo banaanka ayuu usoo baxay. Marka afarta marxaladan soo koobo waa sida hortiina ku muuqata. Marxaladda koowaad waxa waaye xariiqii ma soo dhaafin bararkii. Marxaladda labaad waxa waaye xariiqii ayuu soo dhaafay. Marxaladda saddexaad fiiriya, albaabka ayuu soo gaaray oo wareega dabada. Marxaladda afaraad fiiriya, albaabka ayuu soo dhaafay. Afartaas ayaa loo qaybiyaa. Marka sidee loo kala daaweeyaa afartan marxaladood? Marxaladda koowaad iyo tan labaad wax daawo ah uma baahno, laakiin waxaa sameynaysaa waxa loo yaqaano lifestyle change, oo ah in nolosha wax ka bedesho oo qofka isticmaalo waxyaabaha caloosha socodsiinaya, sida biyo aada u fara badan mataqaanaa qofka inuu cabo, sababtoo ah biyaha waxa waaye waxay jilciyaan saxarada, oo saxarada hadday adkaato kale qofka biyo aad u fara badan mataqaana uu cabo, saxarada dareere ayay noqonaysa. Waa muhiim marka biyo aad u fara badan inaa maalin walba aa cabto, 1 liitar ilaa 2 liitar inaa cabto waa qasab si saxaradaada ay u jilcdo. Laba waxa waaye in cuntooyinka qolofta leh qofka uu cuno, sida galleyda oo kale, digirta oo kale, masagada oo kale. Saddexdaas ayaan muhiim ah qofka habeen hadduu cuno, habeenka labaad inuu cuno, habeen dhaaf inuu cuno, ama subax oo kale oo cuno oo galley ama masag ama digir ama wax lamid oo cuno. Afar waxa waaye qudaarta inaad badsato, waayo qudaarta mataqaana waxay socodsiisaa caloosha. Waa muhiim marka qudaarta inaad badsato. Sidoo kale inaad sameyso mataqaana jimicsi joogta ah. Jimicsiga keliya maaha inaad mataqaana biriqaa qaado ee jimicsi waxa waaye sidoo kale qofku inuu socod dheer oo galo, meel dheer inuu tago oo kasoo laabto. Taas iidan mataqaanaa caloosha ay dhaqaajinaysaa, caloosha ay socodsiinaysaa, qofkana waxbay ka imaanayaan. Intaas ayaa lagu daaweeyaa marxaladda koowaad iyo marxaladda labaad. Marxaladda saddexaad iyo marxaladda afraad ayaga intaas aan soo sheegnay wax kama taraan, laakiin waa caawiyaan in uusan mataqaanaa qofka xaaladiisii kasii darin. Marka labadaas marxalad oo kale ah mataqaana saddexaad iyo afaraad, ama labada marxalad oo saddexaad iyo afaraad, waxaa lagu daweeyaa qaliin.
Ama waxaa qofka mataqaanaa lagu duraa cirbid, taas oo bannaan keenaysa xinjirow dhiiggii meesha ku guntamay ama dheecaanka xididada mataqaana ku guntamay ee bannaan kusoo saaraysaa. Marka afartaas marxalad ayaa loo qaybiyaa, sidaas ayaana loo kala daweeyaa. Ugu dambeyn, sidee looga hortagaa xanuunkan? Ka hortaga waa fudud yahay. Qof kow waxa waaye qofka inuu biyo aada u fara badan cabo, oo hore waxaan soo sheegnay biyaha faraha badan mataqaana waxay jilciyaan saxarada. Hadduu qofka biyo fara badan uu cabi waayo, saxarada mas-uuliyada hore oo ka aadi waayo, waxaa dhacaya saxarada inay adkaato. Hadday saxarada adkaatana, waxaa dhacaya qofka mataqaanaa si inuu isku dayo si xoog inuu iskaga keeno. Hadduu si xoog inuu iskaga keeno, mataqaana strain oo sameeyo oo isku dayana, waxaa dhacaya in pressure ama cadaadis oo saaro xididada mataqaana area analka ku aadanaya ama dabada ku aadanaya. Haddii mataqaana pressurekaas wuxuu keenaya engorgement inuu ku sameeyo ama barar inuu ku sameeyo xididadii. Haddii ay xididada bararaan, waxaa dhacayo in mataqaana baabasiirka uu ku yimaado sidaas. Laba waxa waaye cuntooyinka qolofta leh qofka inuu isticmaalo, oo ayaga mataqaanaa waxay soo xaaqayaan ama banaanka kusoo saarayaan wax walba mataqaanaa oo meeshaas ku dhegnaay ama ku hareeya, banaanka kusoo saarayan. Waa muhiim marka habeen dhaaf ama habeen kasta hadaa isticmaali karto cuntooyinkaas qolofta leh, aaday muhiim u yihiin ayaga. Mataqaana waxay kaa daaweynayaan xanuunkan. Saddex waxa waaye qudaarta, ayagana aaday muhiim u yihiin. Sidoo kale waxa waaye waxay kaa caawinayaan in caloosha ay jilaacdo. Afar waxa waaye jimicsiga badan, oo sida hadduu qofku jimicsan karin oo beri iyo wax qaadi karin, waxaa la sameeyaa inuu mataqan push up iyo wax lamid oo dhihi karin, waxaa la rabaa inuu soo socdo oo meel dheer oo tago oo soo laabto. Shan waxa waaye markii mataqaanaa saxar ay ku qabato qofka, waxaa la rabaa horey inuu suuliga ka aado mataqaana, si uu hortaga caloosha inay adkaato, kadibna xanuunkan ugu dhasho. Sababtoo ah haddii horey saxarada ka aadi waayso, horena waa usoo sheegnay, waxaan dhahnay qofku waxaa dhacaysa in fluidkii ama dheecaankii saxarada uu socday la nuugo. Kadib dheecaankii saxarada la socday nuugo, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo in mataqaana saxarada qaleel meesha ay kusoo harto. Haddii saxarada qaleel ay soo hartana, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo qofka mataqaanaa in ay adkaato inay saxarada banaanka soo baxda, kadibna xoog u riixo, pressurekaasna oo keena xididada meesha ku helay inay bararaan. Okay, maadaama analka ama dabada ay ku wareegsan yihiin, barar inuu sidaas ku yimaado, kadibna qofka baabasiirka oo sidaas ku develop garay ama uu ku qaado. Marka shantaas qaab ayaa looga hortagaa. Marka baabasiirka waxaan sheegnay ilaa afar stage inuu maro, calaamadahana waa sheegnay. Marka qof walba stagekooya asiga ayaa og, waxaana ku fahmaysaa haddii mataqaana markii aa saxarood kadib aa barar aa ku aragto dabada iyo agagaarkeeda, markaas waxaa waaye stage 3 iyo 4 waaye. Markaas waxaa waaye cunooyinkan qolofta leh iyo waxyaabaha aan kuu sheegay wax fiican makaa taraayan, laakiin way ku caawinayaan oo keliya. Waxa ugu muhiimsan markaas oo lagaa rabo waxay noqonaysaa inaa mataqaanaa ii sheega dhakhtar aad la xiriirto si xanuunkaas lagaaga daaweeyo. Laakiin haddii mataqaanaa xanuun oo keliya aad dareemaysid, laakiin aadan arkayn bararka inuu banaanku soo baxay, markaasoo kale waa stage 1 iyo 2. Waxaan iskaga daaweynaysaa inaad biyo badan cabto, inaad cunto qolof leh aa cunto, inaad qudaar badan cunto, inaad jimicsi samayso, ina marka taqaana saxara ay ku qabatana hore aad suuliga ka tagto. Sidaas ayaa loo daaweeyaa. Insha Allah maanta cashirka intaasoo kusoo koobeynaa. Wixii su-aala mataqaanaa comment inoogu reeba, insha Allah waa idinka soo jawaabi doonaa. Cashirka maantaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.